Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga xusay magaalada Boorama, iyadoo dadweynuhu ay sadaqo siinayeen dadka danyarta ah. Waxaana munaasabadaasi ciidda dadweynaha reer Boorama kala qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaba, waxayna isugu hambalyeynayeen inay nabad iyo barwaaqo ku ciidaan. Munaasabadaasi oo si weyn uga dhacday magaalada Boorama ayaa dadweynaha iyo carruurtuba ku labisnaayeen dhar aada u bilicsan. Wax iyaguna wehlinaya goobaha carruurta ku ciyaaraan ayaa ka jira meelo ka mid a suuqyada, sida baabuurta ciyaalka lagu ciyaarsiiyo iyo leexooyinka, inkastoona ay ka muuqaan goobo loogu talagalay oo ciyaalku ay ku ciidaan maalmaha ciidda. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in laga sameeyo magaalada Boorama goobo ay ciyaalku ku ciidaan. Sidoo kale degmooyinka gobolka Awdal, Baki, Qulujeed, Lughaya, Magaalo Qalooc, Dila ayaa la sheegayaa in ciidan si wanaagsan looga ciiday degmooyinkaasi.
Waxaa kale oo aan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkooga, oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr walcaafiya. Ilaahay sanadka sanadkiisa si wanaagsan caafimaad qab.
Uga dirayaa oon jaaniskan ka faa'iidaysanayaa inaan ummadda reer Somaliland ku yar iyo ku weyn aan hambalyo aan ka gaadhsiiyo TV-ga, oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid khayr qabtaa, ciiddaa ciiddeeda kalena nabad iyo barwaaqiyo bashbash iyo aqoonsi insha Allah inaad ku gaadhaan.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan dhammaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan, gaar ahaan degmada Boorama ayaan leeyahay ciid mubaarak oo maanta ku ciiday. Waxaan maanta aan salaan qaaday aan u dirayaa xaaskayga oo London degan iyo carruurtaydii Maxamed, Xaamud iyo Anfaal ayaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta waa yowm alcarafa, waa yowm alciid. Waxaanu ku ciidanayaa magaalada Boorama. Anugu waxaan salaamayaa dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashee luqaddan ku hadlaya fahmaysa, meel kastoo ay joogaan.
Muslim oo dhan baan salaamaya, gaar ahaana Soomaali baan salaamaya, gaar ahaana Somalilandna ayaan sii salaamaya. Waana wanaagsannahay, aad baan wanaagsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa ciidda ciiddeedana inuu Ilaahay ina kulmiyo, halkan noogu kulmiyo. Carrafaan joognaa maanta, carrafadii muslim oo dhan baa maanta ciidaya, muslim oo dhan baan salaamaynaa.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciidii Adxa wey. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.